Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, taariikhduna waa 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo waxaa idinkugu hayaa warbixinno cajiiba oo kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan askar laga laayay ciidanka Israa'iil, hadday tahay Gaza iyo hadday tahay koonfurta Lubnaan. Saacadihii lasoo dhaafay khasaaraha ku dhacay wixii laga qoray baan idiin hayaa. Sheekada ugu cajiibsan ee barnaamijka idiin haya waxay tahay Yuhuud mayal adag ayaa soo baxday. Waxay leeyihiin waxaan gelaynaa Gaza si aan meel aan degno uga samaysano. Waxaa naloo sheegay dadkii halkaa ku jira inay ka baxeen, ayaga iyo askartooda oo qoorta isugu jira. Sheeko xiise leh oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Iiraan oo sheegtay inay diyaarsatay 1000 gantaal oo kuwa blastiga ah, marka Israa'iil weerar soo qaado 1000-kaa gantaal ayay tiri ayaanu Israa'iil ku hubsan doonaa. Haddaba waa mar kale iyo bootadii dhanka Iiraan. Horaa idinkugu sheegay, subaxii waxaa iskale hanjabaadda iyo bootada Israa'iil, galabkii iyo habeenkiina Iiraana iskale. Sheekooyinkaas cajiibka ah iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa war goordhow soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa Gaza in lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil mar kale. Waa dhanka waqooyiga Jabaaliyey eeriyadeeda dagaalka ka socda ayaa lagu galaa leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inuu dhintay sargaal sare iyo laba askari oo la socotay dagaal qaraar oo ka dhacay dhinaca waqooyiga Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa wixii tafaasiila oo dheeraada oo ku saabsan qaabka ay u dhinteen in dib ay ciidanku kasoo sheegi doonaan. Meesha waa la isku hayaa, iyaguna duqeynay raaxada uga qaadeen dadkii rayidkaa. Waa dhibaataysan yihiin, isbitaaladii rafaad dhibaato a ka jirta meesha. Dadka masaakiinta Ilaahu badbaadi, Ilaahu dhibaatada imtixaanka ka dulqaad. Maanta waa Jimca, u duceeyay in Ilaahay Falastiin uu dhibka iyo mushkiladda ka qaado dadka masaakiinta ah. Haddaba marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wixii tafaasiila waxay yidhaahdeen sargaalka iyo askartaa dhimatay dibaan kasoo sheegi doonaa. Waaya, dhanka kale waxaa la sheegayaa in askar kale ay ku dhimatay dhanka koonfurta xuduudka Lubnaan, Xisbullaahi iyo iyaga markii ay saakay dagaal culus ay isaga hor yimaadeen. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qorayana, ciidamada Israa'iil waxay dhanka kale sheegeen inay dhinteen laba sargaal iyo saddex askar ka tirsan ciidanka dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Waxayna ka dhigaysaa tirada askarta ku dhimatay 24 saac gudahood 10 askari. Dhanka kalena Israa'iil waxa ay duqeymo culus ku qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Lubnaan, gaar ahaan nawaaxiga Bayruut. Ilaa 200 oo hadaf goobood oo Lubnaan ku yaalla ayaynu duqeyna, ay yidhaahdeen, saacadihii lasoo dhaaf. Waaya, laba sarkaal iyo saddex askari ayaa ku dhimatay dhankan Xisbullah ayaa laqday. Gazana sargaal iyo askartii la socotay asagana waa la laqay. Meeshaan ma laysu dhaxariisanay, iyaguna duqaymee dhan walba raaxada uga qaadayaan. Marka ragga wax falanqaynaya militariga marka la wareysto waxay yidhahdaan Israa'iil waxay ka nooshahay cirka, diyaaradahaasay dadka ku baabi'isay, laakiin dhulka reer Gazana waa uga adag yihiinay yidhaahdeen, kuwaan Xisbullaahina waa uga adag yihiin. Marka dhulka wax ma jiraan, taangi kasta wado, wax kasta wado, nimankaan Alyaasiin iyo alaaba inta lasoo baxaanay nagta kaa gelinayaan. Laakiin waxay tiro ku dhigeenaan leeyahay diyaaradahay kuu soo qaadanayaan, markaasay eriyada dhan rushaynayaan oo ay si fiican u garaacayaan. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodob kaleoo muhiima jira oo barnaamijka maanta idinkugu soo gudbin doono. Maraykankii waxay leeyihiin waxaan soo ogaanay Xuutiga waxa gacanta ku hayaba inuu Ruushka yahay, Ruushka inuu yahay ayaanu maaragtay soo ogaanay. Waxay leeyihiin macluumaadka ku saabsan weerarada uu qaado waxaa siiya satellaydyada Ruushka. Satellaydyada Ruushka markay soo siiyaan xogta, waxay siiyaan Iiraan.
Iiraanna xogta waxay sii siisaa Xuuti. Marka waxaynu soo ogaanay ku leeyihiin in Ruushka uu yahay odaga gadaal ka taagan Xuuti, in Badda Cas maraakiibta reer galbeedka lagu dhibaateeyo, in sidaas Xuutigu maaragtay. Maalmo horena waxay lahaayeen Xuutiga sawaariikhda ay ku weerartamaan qaar ka mida waxaa bixiyey Ruushka, Iiraana loo soo marsiiyey. Marka waxay leeyihiin toos cilaaqa ma u laha, xiriir toosa ma laha Xuutiga iyo Ruushka, maadaama Xuutigu ay iska jabhad yihiin, Iiraanaa loo soo marsiyaa. Marka Iiraan Xuutiga waay, marka Iiraanaa udhexaysa. Haddaba marka aan idintusoo warbixintan cusub ee Maraykanka xaggiisa laga helay, joornaalka Maraykanka ee layidhaahdo Wall Street Journal ayaa wuxuu qoray maanta Maraykanka shalay oo Khamiisa inay sheegeen in Ruushka uu u gudbiyo macluumaadka kooxda Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta, isagoo ka kaalmaynaya inay weerar ku qaadaan doomaha iyo maraakiibta reer galbeedku ay leeyihiin ee maraya Badda Cas. Haddaba Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay u suura gashay inay isticmaalaan satellite-ka, waxyaabaha uu sameeyo ee lagu ogaado maraakiibta iyo halka ay ka yimaadeen iyo halka ay soo marayaan iyo inta masaafo ay u jiraan badda. Sidaas ayay daroonkooda iyo gantaalahooda balastiga ah ku weeraraanali. Joornaalka Wall Street Journal wuxuu leeyahay Maraykankii hadda waxay ogaadeen kulaha waxaa dhama mushkiladda meesha ka jirta inuu Ruush yahay. Ruush maxaa laga cunaa? Ruush ayagaba Ukraine ay nafta uga qaadeen see wax kasta u siinaayeen. Ruush weliba hadda isagu toos uma siinayo riboorka, Iiraanuu isagu toos u siiyaa laleeyahay. Laakiin waxay leeyihiin Iiraan markii la siiyo, qaar ka mid a ilaalada kacaanka xubno ka tirsan aa la shaqeeya satellite-ku. Markuu riboorku kasoo dhaco, warbixintu timaado, waxay kusoo dhacaysaa ilaalada kacaanka ciidanka Iiraan, iyaguna markiiba waxay u gudbinayaan Xuutiyiinta. Xuutigu marka wuxuu ogaanaa badda maraakiibta soo socota meesha ay ka yimaadeen, halkay u socdaan. Markaasuu gantaalihiisii droonkiisu soo qaadanaa, dhaguhu ka garaaca. Marka baashu waxaa leeyahay satellite-ka Ruushka ayaa hawshaa qabta ay leeyihiin Maraykanka. Waayahay, qodobkaas isaguna waa ka gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo maanta Jimcahan idinkugu soo gudbinaya waxay tahay, hore waxaa idinkugu sheegay hanjabaadda iyo bootada subaxii hore Yuhuudda iska leh, Israa'iiliyiinta leh, ayagaa bootadoodaa soo hormarta. Kadib waxaa ku xiga iyagana bootadii Iiraaniyiinta iyo hanjabaadoodii oo ku xigta ideen waada sila tabti. Marka waa timid hadda Iiraaniyiinta waa hanjabaayeen, saakiyaa hanjabaayay, wuxuu waa dhammaadeen, haddaa la garaaca Iiraan. Saakay soo ma ahayn? Haddana waa kaas nimankii Iiraaniyiinta markoodiyaa la gaaray. Haddaba marka aan idintusoo warbixin Aljaziira ay qortay, waxay leedahay haddaba afar mas-uuliyiin oo reer Iiraan ah oo aan la sheegin magacyadooda ayaa waxay sheegeen, laba ka mid a inay ka tirsan yihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay sheegeen in Iiraan ay diyaar tahay oo waxeeda ay diyaarsatay, ayna ku dhaqaaqi doonto haddii Israa'iil weerar ay kusoo qaado Iiraan. Ilaa 1000 gantaal ayaa la sheegayaa nooca balastiga ah inay diyaarsatay Iiraan oo markaa ay ugu tala gashay inay Israa'iil ku garaacdo marka Israa'iil ay isku daydo inay weerar kusoo qaado gudaha Iiraan. Waayahay, Marinka Hormuz iyo Khaliijka iyo waxaasoo dhan waa xirmayaan markii Iiraan lasoo weeraro. Wax markaba iyo wax meesha mari kara dhan ma jiraan oo macallinka weyn iyo xertiisii Israa'iila. 1000 gantaal oo balastig ahna hal maraa lagu sii daynaa. 1000 gantaal qabta bal ee iska celiyaa laleeyahay. Marka sidaasaa marka mar walba bootada iyo hanjabaadda u socotaa. Ilaa haddana wax weeraroo dhacay male. Marna waxaa noo hanjabaa aan dhegaysanaa Iiraaniyiinta, marna waxaa noo hanjabaa Yuhuudda, marba qolaa hanjabta. Qodobka ugu xiisaha badan ee noo soo socda wuxuu yahay Yuhuud socota ayaa waxay rabaan inay galaan Gaza. Ciidankoodii xuduudda joogay aa la yaaban, wuxuu leeyahay: "Maxaa ka doonaysaan Gaza?" Waxay leeyihiin: "Meesha waa tegaynaa, nimankii waa ka baxeenaa." Layidhi: "Maxaa laga baxay? Saraakiilaa la laynayaa meesha, askartiyaa dhaqaaqila. War sideetiin haddaa kuwa nala ka haystaa, xaggee u soctay?" Sheeko la yaab laan idin, dadka waa waasheen marka laleeyahay, waa runay leeyihiin khubaradu. Qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waa qodob cajiiba waaye, waa la yaabay. Waxaa leeyahay dad Yahuuda oo mutadarifiin ah. Mutadarifku waa xagjir, xagjiriin Dad maaragtay macnaha xagjir ahoo mayal adagoo diinta Yahuudda iyo waxa kan aan ku dhegana nimankii waaye, raggoodii waaye, wasiirada ay ku lahaayeen kii Ben Gvir iyo Smotrich iyo kuwa lamida oo Yahuuda waaye. Intay isa soo aruursadeen waxaa lagu leeyahay waxay u socdaan Gaza inay aadaan. Marka meel waxaa jirta checkpointia, control laga galo Gaza oo askarta Yahuudda ay fadhiyaan. War maxaa rabtiin? Ali intee u socotiin? Waxay yidhahdeen Gaza u socnaa. War Gaza maxaa idinka? Waxay yidhahdeen marinka Gaza u socnaa. Maxaa idinka jiraa layidhi meesha? Waxay yidhahdeen waxaan maqalnay in nimankii meesha laga cayriyey dowladdu ay ka dhisayso mustawdanaad ama guryo in laga dhisi rabo. Marka guryahaasaan rabnaa meelaha ugu muhiimsan oo xeebta saaran iyo maaragt inaan sii calaamadaysano oo sii qabsanaa rabnaa meesha guryaha meeshaas laga dhisaa. Waryaada kaalayaa layidhi, idinka ma soo waalateen mise waa fiyoodihii? War hadda 100 iyo xoogaa nala ka haystaa, intee u socoteen? Waxay leeyihiin annaga Gazaa galaynaa. War kaalaya, war Gaza ka soo laabto ma ayagii iyo askartii aqoorta isugu jira. Markaasa waxaan la yaabay niman Falastiiniyiina oo baraha bulshada wax ku qoraya sheekadii marka newskii la soo saaraa, waxay leeyihiin war maa ka leexdaan, Gaza ha yimaadaan, intii aan haynaa qaar duqayn iyo waxba nooga dhimatay, xisaabtan ku buuxsane ay ku leeyihin meesha. Nimankii marka Yahuudda marka la leeyahay ka dagaalka ku jirana waa wareeray, kii banaanka joogana waa wareeray marka lagu leeyahay sidaas waaye. Haddaba marka aan aragno warbixinta laga qoray sheekadan, wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa waxay leedahay Yahuud xagjiriin ah ayaa waxay isku dayayeen inay xoog ku galaan Gaza, laakiin ciidamada Israa'iil ayaa ka hor istaagay oo ka mamnuucay inay arrintaas sameeyaan. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in koox ka tirsan Yahuudda mayalka adag ay doonayeen inay galaan Gaza oo ay xoog ku dhaafaan meel kontarool ah oo amniga lagu baaro oo ay fadhiyeen ciidamada, kaasoo u dhexeeya Israa'iil iyo marinka Gaza. Nimankii askartii ayaaba yaabay. War annagaa gacanku gambada kontaroolkan joogno, goormee lasoo jabsanaa ciidanka laydiin imaanaa ku jirnaay? Maxaa gudaha ka doonaysa? Gudaha gelaynaa, boosaa soo cabiranaynaa lagu leeyahay. Nimanka Yahuudda waa wareereena layiri nimankaa. Marka askartiyaa yaaba, waxay leeyahay dadkan hala baaro, maskixiyan ha loo baaro, meeshaan wax fiyo maba soo harinay leeyahay, wixii dhan waa la waashay, ha la waasho. Sheekadii ahaydaa ka dhacday. Haddaba barnaamijkeenii galabnimo maanta Jimcaha waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabto noogu reeb qaybta commentiska iyo fariimaha. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka fadlan like garey, share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka ilooban YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba u hesho barnaamijyada aan soo gelino oo aad noola socoto. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.